Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee heer qaran ayaa deeq raashina oo lagu afurinayay 50 qoys soo gaarsiisay magaalada Boorama. Waxaana Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay u qaybiyeen 50 qoys oo danyar ah oo ay ku jiraan dad baahiya gaara leh. Waxaana qaybintaasi hormood ka ahayd isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Qoyska ee gobolkan Awdal, Farduusa Sheekh Siciid. Waxaanay ka warantay ujeeddada deeqdani iyo meesha ay ka timid, waxayna tilmaantay in wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ay ugu tala gashay in lagu afuriyo 50 qoys oo danyara oo ku nool magaalada Boorama. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan halkan barnaamij ugu qabanay la magac baxay La Afur Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Awdal. Barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku quudinno 50 qoys oo ay soo gaadhsiisay wasiiradda Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, taasoo ay ugu tala gashay inay dadka reer Boorame ee danyarta ah ee ka kala socda afarta xaafadood aanu ku quudinno uguna qaybinno agab dhan raashin ka kooban shan item, kuwaasoo kale ah bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi oo iyagu qayb ka ah qaybinta raashinkaasi danyarta loogu talagalay, waxayna yidhaahdeen.
Runtii annagoo ka annaga wasaarad ahaan, annagoo ka wakiila wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Hinda Jaamac Gaandhi, agaasimaha wasaaradda Maxamed Elka Case, runtii waxaan halkana noogu soo dhiibay deeq ka kooban 50 qoys. Guud ahaanna wasaaraddu waxay wadday barnaamij ah La Afur, oo sida aad boorka ku arkaysaanba halkana intay Ramadaantu socotay wasaaraddu waxay waday 250 qoys bay ugu tala gashay barnaamijkan La Afur wasaaradda. 50 qof waxaa loogu talay gobolka Awdal, khaasatan magaaladan magaalo madaxda Boorama.
Sidoo kale qoysaskaanu guddoonsiinaynayna waxay 50 qoys oo aanu u garanay 50kii qoys ee ugu nugulaa, annagiyo isuduwaha gobolku, kuwaasoonu maanta ku guddoonsiinay raashinkii. Si fiican ay hawshii noogu gabagabowday.
Na soo booqday wasaaradda xarunta Hargeysa oo yimiday, magaranaysaa, wasaaradda kale gobolka Awdal. Waxaan deeq ay u keeneen masaakiinta gobolka Awdal.
Annagoo ah guddida Qoorgaab, waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo maxay qoyska oo deeqdan soo gaadhsiisay dadka tabaalaysan ee maxay ahayday ugu tala gashay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Anoo ku hadlaya afka magaca guddida xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha bulshada oo halkan ugu qaybisay danyar fara badan raashin.
Ma ahayn markii ugu horreysay ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Qoysku ay raashin mucaawinooyina ugu deeqaan bulshada ku nool gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.